Waxaan isweydiinayaa maanta waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa marka ciidamada lasoo wado iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee mar labaad la rabo dabka in lagu shubo inaan xasuusiyo waa aan waayadan ahayn oo aan dhoweyn baan waxaan u sheegayay meesha ay nimankani ku wadaan. Waxaan idhi 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay. Dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, oo uu damiirkii dhintay oo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, war sawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. War nimankan aad og tihiin 400 oo maxbuus tiro ku dhow baa Lascanood ku xidhan. Xal siyaasadeed iyo xal milatari oo nimankaa lagu badbaadiyey midna looma keenin, walow aan ku baaqayo xiisad 100% bay maanta maraysaa. Ciidanka asluubta ee SSC iyo maamulkaba waxaan farayaa in la adkeeyo ammaanka maxaabiista, khaasatanna in la ilaaliyo nimanka abtiga loo yahay ee Habar Jeclo u badana jeelashaa ku jira. Mar horena waxaan idiin sheegay aniga oo ka xun inaan idhaahdo waa in lasoo gabagabeeyaa finally Habar Jeclo guurkeeda, anoo ixtiraamaya inamada ay dhaleen iyo hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo intaba. Enough is enough. Habar Jeclo inaynu isguursanno halkaa ha ku joojiya. Maxaa yeelay ma istaahilaan inay wiil dambe inoo dhalaan ama gabadheennu ay wiil dambe u dhasho. Ammaanka maxaabiista xil ha layska saaro. Waxaan rabaa marka fariintaydii dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq bay ku socotaay, haba la soo duulo, haba la soo duulo oo ha laga jawaabo wixii dhacay. Maba xume eh, waa dhaqanka Soomaalida, waa caadi. Laakiin nimanka maxaabiista ahee idinka idinka mid ah ee nooc walba leh ee xabsiga Laascaanood ku jira oo cid lagala hadlo lala yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba lala yahay, ma isweydiisan waxaa idinku kaga duwan tihiin? Mase og tihiin waxa aa ku socotaan inay naar tahay? Wuxuu soo qoray ninka la idhahdo ina Xaashi shalay, wuxuu yidhi qofka islaamka ah dhiiggiisa janno lagu geli maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, markaad nagu soo duusheen oo sharaftayada iyo karaamadayada aad daciifsateen, haldoorkayaga aad disheen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaanu ka eegnay in dhiiggiinna aanu Ilaahay ugu dhowaano. Limaada? Maxaad noogu yeedhayseen? Maxaanu idinkula dagaalanay? Qawaacidda aanu idinkula dagaalanay waxaanu u cuskanay shareecadii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi. Maxaa yeelay waxaad noogu yeedhayseen ajende Amxaaro iyo Ingiriis ay leeyihiin. Waxaad diiday aabbayaashayo, waxaana diiday awoowayaashayo, annaguna waa diidaynaa intaan nool nahay. Islaamku muxuu ka qabaa waddan muslima in ahdaaf shisheeye inta loola yimaado la kala gooyo? Waxaad la timaadeen mare aad ku soo qorateen tawxiidka oo aan calamada wadaadada suufiyada ah ka duwanayn, iyadoo Hargeysa waxba aanay xaaraan ka ahayn. Idinku waxaa og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay inay Hargeysa rag guryo isla degan yihiin. Waxaa og tihiin meeshaas sharaf iyo dowladnimo u gasheen. Mabaadida noocaasoo akhasta ah annagu idinlama aanan qaadan, waxba nagama aydaan weydiin. Addoon aad gacanta waxu saartaan oo aad dullaysateen baa idinla joogta. Haddayna matalaan 7 goor baa isbeddesheena waanu beddeli lahayn. Sidaa daraaddeed sharcan wa caqlan waajib bay ahayd inaannu idinku janno tagno. Wallaahi alcadiim, qofkuna isagaa dooranaya dariiqadda uu Ilaahay kula kulmayo. Laakiin anigu shakhsiyan mabda aan dadka ku dagaalgelinayo waa cibaado in laydin dilaa.
Madaad maanta soo duushaan oo deegaanadiinna ah ka soo tallowdaanna, waa waajib cibaado ah in laydin dilaa. Waa maxay waxaannu idinka haynaa? Maxaad noogu soo duulaysaan? Maxaannu idinla leenahay? Maxaa inaga dhexeeya aan derisnimo ahayn? Inaannu nahay deris wanaagsan oo muslim ah oo gobana waxaannu idiin xaqiijinnay maalintii ay guumays isi soo taageen isimadu oo ay diideen gabadh yar oo Habar Jeclahay inay ama qaxdo ama sasto. Haddaad gob waxgarata oo nasaba tihiin, waxay ahayd intaas inay idinku filnaato. Saa darteed annagu kama shakisanin haddaad nagu soo duushaan oo nagu soo xadgudubtaan dalkiinna, Ilaahay subxaana wa tacala baanu ugu dhawaanaynaa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ismadu farriintay direen waxay ahayd farriin colaadeed, mana mudnayn farriintaa halkan in lasoo mariyo. Maxaa yeelay dee maanta lama joogo 23, 24 baynu joognaa, waddankuna dowlad buu leeyahay. Wasaa'il kale ismadu inay mariyaan bay ahayd, laakiin waxaan ogahay inaynu geelaynahayoo aynu u dhega nugulnahay isimada oo weli aanay inaga dhaadhacsanayn inaynu dowlad nahay. Laakiin waxaan rabaa isimada inaan u sheego, kaalintan aad qaadanaysaan weli waad ka gudubteen. Reeraha inaad shirsaan oo shirsaan xaq ayaa u leedihiin, laakiin waxaad u baahan tihiin dowladda iyo maamulka inaad tayaysaan oo aa isdaba taagtaan ayadaan ka horrayn. Maamulkana waxaa la rabaa tamartiisu meel kastaba ha dhigtee inuu shaqadiisa garto oo qaato dowrkiisa. Farriintani waa farriin colaadeed. Ninkii nabad qaatay oo seexday oo SSC ahna dee isagay u taallaa. Maxaa yeelay laga bilaabo 25 August up to now Muuse diyaargarow buu ku jiray. Dagaalka uu Muuse qorshaynayana ujeeddadiisu laba ajenda weeye. Dagaalku inuu daba dheeraado oo uu khasaare badan geysto, rajo badan kama qabo in uu xukumo SSC, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay inuu khasaare badan geysto, dad badan inuu dilo, inta uu awoodo oo magaalana uu dab qabadsiiyo, hadday u suurta gashana maxaabiis uu ku gorgortamo inuu qabsado. Laakiin waxaanu isweydiin waxaa ka dhalan karaya duulaankaas, waxaanu isweydiin cawaaqib xumada iyo foolxumada ay keeni doonto. Wuxuu iska indhatirayaa awoodda maanta hortaalla, wuxuu iska indhatirayaa xogtiisu si daqiiqa in loo helayo oo every single minute la helayo waxa tallaabada uu qaaday iyo waxa uu sameeyey. Muhiim ma aha halkan inaan ka sharaxo. Waxaan leenahay welcome to naarta, Muuse. Isimada iyo SSC na waxaan odhanayaa, waxay ila tahay inaad ka war haysaan waxa idinku soo food leh. I hope inaad u diyaarsan tihiin. Waxaynu kaashanay Ilaahay baryadiisa. Nimankaa waxaynu ku jabinay waxay ahayd, wallahi alcadiim, waxaan ku jiray laba group WhatsApp oo dagaalkaa laga dacmiyo. Inta nimankaa laga habaaro waxaa ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaahu caqliga ku soo celi, Ilaahuw naga kaxee, Ilaahuw guryahooda ku celi. Ayayday waxay odhan jirtay, Ilaahuw daruuro qaadaya dabayla saar, Ilaahuw dhiiggooda dooni maynay, degalladoodii ku celi. Waxay ila tahay inaad diyaarsantihiin. Waxaan usoo gudbayaa nimanka horgallada ah ee Hargeysa laga diray ee dhaqaalaha tirada badan sida ee goortay jiidan laamiga soo mari waayeen Ceerigaabo fadhiistay. Nimankaa one person baan ka magacaabayaa. Waa Xiir ninkii la odhan jiray, ganacsadihii ka ganacsan jiray dhiigga Taleex ee maleeshiyaadkii Taleex afarta koona ka fadhiyey rasaasta iyo lacagta u qaybin jiray, ayaa hadda wuxuu fadhiyaa Ceerigaabo. Waan ku khasbanahay inaan magacaabo ashkhaasta uu Taleex ka wacday iyo Laascaanada uu ka wacday oo uu u leeyahay kasoo faa'iidaysta fursadda oo lacagta soo doonta, yoocadaa la tegayaa lacagta soo doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego Xiir, wax badan baan kaa xishooday shakhsiyan. Sanad iyo 14 bilood, sanad 12 bilood oo 23 ah iyo Abril oo maanta lagu jiro, weli kumaan xigan. Every single dayna waan la sheegay shaqadaad haysay. Nimanka laas Taleex kaaga soo baxay waan ka warhayaa kuwa ay yihiin, kuwa Laascaanood kaala shaqeeyana waan ognahay. Adigu laakiin eedda ma lihid. Eedda waxa iska leh wixii laamiga ka xiga Nugaal Laascaanood oo Dhulbaanta wuu wada degaa iyo Fiqishnimo wada degaana jiiddaa Nugaaleeda.
Inta guri asaye taallo oo argoon joogo waa la ogyahay. Inaad weli ka ganacsanaysid dhiiggooda oo weli aad rajaynaysid inaad guddoomiye gobol sheegatid oo weli aad lacaga soo diraysid SNM ay ku soo dhibtay, arrintaa dhaliisheeda waxaa iska leh halkaa maamulka ka jira, waxaana iskale nimankii iyo hablihii la odhan jiray jamaahiirta. In Laascaanood iyo Taleex ay weli mushahar ku qaadanayaan ashkhaas aan tiro badnayn oo aad garanaysaan, waxay ahayd daamur inaad kuwaa u karisaan. Dibiga gowrac, wiisha gowrac, dibigu ha ku qoystee. SNM laga xal heli maayo, beentooduna joogsan mayso. Inta horgal gudaha iyaga la jooga iska daaya, mid ama Laascaanood jooga ama Buuhood la jooga ama Taleex jooga uu kontakti la leeyahay. Waxaan isweydiinayaa nin ina Burcad sheegtay baan saaka arkayay, wuxuu yidhi saakaan iscasilay. Oo hadduuba jiro ashkhaas weli xilu hayso oo Laascaanood lagu ogyahay, maxaa loo dhintay? Maxaa loo burburay? Intanoo xabaalwadeerada maxay inoo ku taallaa? Maxaa sariiraha loo saaran yahay oo loo adnimabeelay oo wiilashii aad arkayseen ay wheelchairka u saaran yihiin, haddiiba xilo loo hayo oo stiil mushahar laga qaadanayo? War waxaas wax la aqbali kara maaha. Maamulkana ma doonayo inaan wakhti ku bixiyo dhaliishiisa, laakiin waxaan rabaa inaan fursad siiyo. Waxaa lay sheegay nimanka 45-ka ah inay isku khilaafeen qaanuunka lagula dhaqmayo oo horgallada ama gudaha dowladda ha joogeen, oo ay rag gaadhsiiyeen heer toogasho, ragna ay diideen. Waxaa isweydiisaan, SNM muxuu ugu qoran yahay ninka calanka buluuggaa qaata ee Hargeysa jooga ama gabadha qaadata? Bal hadda iska daaya qofka lagu arko ama gurigiisa lagu sheego, muxuu ugu qoran yahay? Inaad ciqaabtaan oo aad toogataan oo aad deldeshaan horgalka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex joogaa, sharaf bay idiin tahay, waxayna markhaati ka tahay mabaadidiinna. Haddii kale waxaad noqonaysaan calooshood u shaqaystayaal, markii la doonana la kiraysto, markii la doonana la dilo. Qaanuunka qisaasta ah ee deldelaadda ah waa inaad meel marisaan. Wa-aya maanta ninka hergol looga baqayo oo difaacaya ah, ninka u doodaya ama difaacaya waa la xeer. Maxaa loo dhintay? Maxay dadku u le'deen? Haddiiba uu horgal Taleex joogo oo Buuhoodle joogo oo Laascaanood joogo, maxaa beenta la isugu sheegayaa? Qodobkaas waan ku dheeraaday. Waxaan ku gabagabeynayaa oon odhanayaa ra'yigayga, taladan soo jeedinayo. Kow, nimanka maxaabiista ku xidhan Laascaanood ammaankooda ha la xaqiijiyo. Waa uga mahad celinayaa asluubta inay shaqo fiican hayaan oo nimankaa daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo duruustoodaba ay xilis ka saareen. Xiisad baa taagan, nimanka ammaankooda ha la sugo. Qodobka labaad, duulaanku asrac waqti mumkin, sida ugu degdega badan buu Muuse weerarka u qaadaya, Habar Jecluna hogaaminaya. Cidda duulaanka idinku ahi Habar Yoonis maaha, Isaaq maaha, Arab maaha, waa Habar Jeclo. Waxbayay idiin dhuucadhuucayn Habar Jeclo, waxay ka helaan bay leeyihiin. Difaac baa tihiin, dagnaayaan laydinka helin. Waad ogeydeen dagaalka meeshaa ka bilowdeen, maantana waad ogtihiin halka aad taagan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfay oo idin karaameeyey oo idin guuleeyey, waad haysataan. Iska ilaaliya dulmiga iyo qooqa iyo gardarrada iyo kibirka, faankana yareeya. Bilaahi calaykum, faanku xaajo rag ma aha. Faanku waa wax nimankaa halaagay, kibirku waa wax nimankaa halaagay, isla weynidu waa wax nimankaa halaagtay. Iska ilaaliya faanka iyo kibirka iyo adiyadda. Dagaalka aad gelaysaan ogaada inaa Ilaahay la kulmaysaan. Ilaahay waxaa weydiisataan khaatumada inuu idiin suubiyo oo khayr idinku khatimo. Nimanka askarta ah, dagaalka idinkoo u diyaarsan oo daahir ah oo doonaya Ilaahay subxaana wa tacala inaad la kulantaan, dagaalka gala. Ka fogaada waxa Ilaahay uu idinka xarimay oo naar ah ku mutaysan kartaan. Hana xadgudbinina, maxaabiista ha dilinina, dhaawaca ha dilinina, dadnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada ha ka teginina. Waa laysu soo noqonayaa oo filimkan iyo riwaayadani way dhammaanaysaa, waa faynaliye, ha ceeboobinina. Waa la kaftamayaa ee kaftanka yaa laydinka helin. Intaasaan kheyr ay odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaali inta fidnada iyo shidada iyo dulmiga iyo gardarrada ku wadda inuu ka qabto, dhinacay doonaanba ha joogaane. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.